Deegaano hoos yimaado degmada Taleex oo roobabkii guga ka curteen ayaa si aada dadka iyo dunyaduba ugu diirsadeen kadib markii roobabkii guga oo gogoosa ay ka da'een dhowr jaho oo ku hareeraysan degmada Taleex ee gobolka Sool. Roobka ugu soo dhowaaday oo waxtar kale magaalada Taleex wuxuu u soo saaray bardaha Gudur oo u jira masaafo dhan 6 kilomitir oo keliya. Roobkan oo lagu qiyaasi karo biyodhig wanaagsan oo si wacan dadka iyo xooluhuba ugu doogsadeen, xareedana uga durduurteen. Goobjooge ku sugan halkan Ilaahay raxmaadkiisa ku shubay oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliya isagoo ka warbixinaya xaaladda roobka wuxuu yidhi:
Wuxuuna nagu helay dee waa hogol fiican baan heshay, aanu Ilaahay uga xamdi naqnay, waa ku liibaanay, waa tay aan yarkaseen oo aanu ku dabaalananay. Xareedii bay ahayd, xooluhuna waa nooga cabeen, waa ku liibaanay. Ilaahay iidankii roobkana waa rajaynaynaa, cirkuna waa noo cusub yihiin, iyadoo ay jiraan dhulka intiisa badan aan roob helin, laakiin deegaanada ka mid a Taleex ay hoos yimaada ay roobab heleen, sida meelaha loo guurayo ilaa inta Caroole u sokayso, Tukaraq ilaa Bohol Waraabe oo jiraan yaro dadku u guurayaan, xaggan Ashkaracun oo nolol ku sheegay ilaa madaxa kacaya guryasantan magaalada ku dhow oo madaxeeda iyana uu roob fiican helay oo laga cabay, dadkuna ay ku najaxeen. Xaggan dhidarka soolka iyana waxa naloo ku sheegay roobab fiican oo layidhi waa biyo dhig oo dadku xooluhu ku liibaaneen. Dadka deegaanka degana rajo wanaagsan bay Ilaahay ka qabaan. Daruurtiina cirka waa noo jaqo, waa soo kacay, waana noo da'ayaa sidii Ilaahay aanu ka arki jirnay. Dadkuna sidii hore waa ka niyad fiican yihiin mar haddii ay xooluhu dadka ay u cabeen, xareedna ay dadkuna badankoodu waxay u guurguurayaan dhulka roobabku heleen, maadaama meesha ay deganaayeen aan roob helin, iyagoo u guurguuraya dhulka roobabku ay heleen, waana iska ladan yihiin. Ilaahay maadi baa la qabaa, haatana roob baa la sugaya.
Magaalada Taleex gudaheedase ma helin roob waxtar leh marka laga reebo xoogaa qabowsimo fiican ah ay ka soo horumareen dabaylo aan waxyeello geysan. Dhanka kale, warar roobaadka goobjoogayaasha ka soo gaadhaya TV-ga qaranka Soomaaliya waxay sheegayaan in meelo badan ay ka da'een roobab iyo dhig u badan oo helay meelo ay ka mid yihiin tuulooyinka Holhol, Tukaraq, Carooley, Dooxada Bohol Waraabe iyo degmooyinka Xudun iyo Laascaanood iyo meelo kale oo badan oo kala fogfog ay ka mid yihiin Barqaaqo, Buuley, Balliyo, Calool, Ashkaracun. Dhammaan deegaanadani waxay ka tirsan yihiin degmooyinka Taleex, Laascaanood iyo Xudun. Roobkan ayaa da'ay iyadoo lagu jiro maalmo ka hor abaar adag oo jilaalku dheeraaday oo daaqa iyo biyuhuba gabaabsi noqdeen iyo kulayl aad u daran. Cismaan Cabdulaahi Xaaji Diiriye, telefishinka qaranka Soomaaliya.